Akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed ayay maanta ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ah ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Geesey ayaa ka hadlay qodobo ka mid ah sharcigani oo turxaan bixin lagu sameeyey.
Arrinta oo soo jeediyey oo dastuuriga ah oo ku qotonta ilaalinta shuruucda waddanka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shaqada baarlamaanku oo hayo oo loo dhabar adeegay in looga saaro ummaddan wixii ay ku soo jirtay oo dhaqanka duruufuhu keenan ahayd.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo xubin ka ah guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
18-ka bisha Juun 2020-ka guddiga wuxuu la kulmay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uga dhageystaan talooyin ku aadan wax ka beddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay guddiga la wadaageen warbixin qoraal ah oo ku saabsan qodobada qaar sida markii hore ay u qornaayeen iyo siiqa soo jeedin ah qaabka loo beddelayo. Afar, 21-ka Juun 2020-ka guddiga wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta si looga dhagaysto talooyinka ku aadan wax ka beddelka sharciga. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay guddiga u xaqiijiyeen in qoraalka ay soo gudbiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku wada dhan yihiin dhammaan qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey. Shan, 7-dii Luulyo 2020-ka guddiga wuxuu kulan la tashi ah la yeeshay wakiilo ka socda xisbiyada. Wakiilada waxay guddiga la wadaageen fikradahooda iyo talooyinkooda ku aadan wax ka beddelka sharciga. Sidoo kale xisbiyada qaar waxay taladooda kusoo gudbiyeen qaab qoraal ah. 13-ka Luulyo waa qodobka lixaad. 13-ka Luulyo 2020-ka ugu dambeyn guddiga wuxuu guda galay ku dul shaqaynta iyo soo gabagabaynta wax ka beddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka.
Inta badan xildhibaanada ha akhrisadeen, laakiin xildhibaanada wali ku doodaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga sharciga haddii ariyo hiraabtan la geebay yow kal yo leegin in ha akhriisano horta way fadan intaas lifa maadaama sharcigu horta guddiga amniga haddii ariyaan sharciguna ay sharciga awlaadana ka dhagama fadan ay wali codsaday kii guddiga haddii ariyaan iyo kii xukuumadda ha gudbiyay xildhibaanadaas ka fiiriyaan ee codsadee waa eedeedan maasantiin.
Waxaa kanna ku qoran guddigii wasaaradda arrimaha guduhuna golaha wasiiraduna soo ansixiyeen, innaguna hore aan u sixinay in xisbiga laga qaado $1000. Sharciyadii hore dhan way ku qoran tahay. Halkana waxaa kusoo guddiga hadda kusoo dartay $10,000. Haddaanan qalad mabdici ahayn, 10,000 maaha, waa $1000. Halkaana ha laga noqdo, ha la saxo.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu ku eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya socdaalkii uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inuusan ku matalin baarlamaanka Soomaaliya socdaalkiisa.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajac ay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaa fiirisaan nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka.
Guddoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisa u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanada aan u digaynaa, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay protocol. Mar walba protocolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.